الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وركوع وأقله انحناء بحيث تنال راحة معتدل خلقة ركبتيه. Waxaynu ku soo jirnay arkaantii salaada, baabkii baabu sifati salaa. Waxaynu la joognay rukniga shanaad. Afar rukni oo hore ayaa inoo soo hormaray. Ruknigan wuxuu yidhi: wa rukuucun, ay wa khaamisuhaa, rukniga shanaadi rukuucun waa rukuuc. Wa aqaluhu, rukuucda inta ugu yarna, inxinaa'un waa soo foorarso uu soo foorarsado, bixaysu meel oo foorarsigaasoo gaadhaya, bixaysu meel tanaalu ay gaadhayso raaxataa muctadili khilqatin, abuurkiisu qof au dhexdhexaad yahay ama caadi yahay labadiisa calaacalood, rukbatayhi labada low ay gaadhayaan, bituma'niinatin, maca tuma'niinatin, ayadoo lala qabo xasillooni in la helo, xasilloonidaasoo tafsilu ka soocaysa rafcahu kor aadistiisa iyo toositaankiisa can hawiyihi soo hoobashadii hore ka soocaysa. Walaa yaqsidu ausanna ula qastahayn bihi hawigaas iyo soo foorarsashadaas hayrahu, ay hayra arukuuci, waxaan rukuuc ka ahayn, ka nadiirihi, asaga oo la mid ah afcaasha kale. Wuxuu yihi waa rukuucun, arkaantii waxaa ka mid ah rukuucdii baa ka mid ah. Qofku hadduu yahay qof fadhi ku tukanaya, rukuucdiisa horaan u soo marnay, ishaaraa laga rabay, rukuucduna ay sujuudiya, rukuucdana sujuuddu hoosaysiinaya. Wa aqaluhu ay aqalu rukuuc, rukuuc inta ugu yar, oo wuxuu u kala samaynayaa arkaanta ficliga inta badan aqal iyo akmal. Aqaligu waxa weeye waa inta ugu yaree hadduu qofku la yimaado waajibkii ka dhacayo, ruknigii ku xasilayo. Intaasi waa aqalu maa yaqacu calayhi alismu, wax magaca rukuuc la siin karo oo qofkaasi wuu rukuucay la odhan karo. Taasina maxay ku noqonaysaa? Binxinaa'in ama inxinaa'un, waa soo foorarso uu soo foorarsado. Markaa uu soo foorarsadana labadiisaa gacmood calaacalaha, raaxataynku waa calaacalahe, ay gaadhi karaan rukbataynka, labada low ay gaadhi karaan. Haddii markaa intuu foorarsado hadduu ku talagalo calaacalaha inuu lowyaha saaro au saari karayo, qofkaasi wuu rukuucaabay ka dhigan tahay, marxaladdii rukuucda wuu joogaa. Laakiin maxaa lagu xidhay? Waa muctadili khilqatin, waa qofkii abuurkiisu au toosnaa weeye. Haddii uu yahay qofku qof maalan dhabarkaa adkaaday, markaa soo foorarsigiisu maba gaadhi karo in au raaxataynka rukbataynka gaadhsiiyo, gacmaha iyo lowyuhu isuma gaadhayaan, kaas asaga meeshii u suuro gasho waataan soo marnay, sidii u suuro gasho u rukuucayaa. Midkii markii horeba iska godnaa oo maalan weynaan darteed buu u soo foorarsaday, meesha hadda la sheegaya markii horeuba joogayba, meesha hadda la sheegayo markii horuu sii joogay, intaa uunbuu wax ku sii darayaa, intaas uun ayuu wax ku sii darayaayo. Asaga rukuucdiisu raaxataynku markay rugbataynka gaadhaan waa inuu wax ku sii siyaadiyo weeye, waxaa lagu sii siyaadinayaa haba yaraade. Amaa qofkan hadda lagu leeyahay Waa in gacmihiis iyo rugbataynku isgaadhaan. Waa muctadilu khilqatin, kii abuurkiisu toosnaaya caadiga ahaabaa laga hadlayaa. Laakiin kii dhabarku adkaaday ee ausan gacmuhuba halkaa u gaadhahayn, isagu cudurdaar buu leeyahay. Kii iskaba foorarsaday, nabar ku dhacay ama weynaan, oo markii horeba meeshii rukuucda joogay, asaguna waxbuu hoos ugu sii darayaa. Waxaa kaloo la rabaa bituma'niinatin maca tuma'niinatin, xasillooni waa in la helo. Oo hadda arkaanta qaabku u tirinayo waynu sheegnay, quma'niinada rukni mustaqila kama dhigayo, rukni mustaqila kamuu dhigayo. Marka xasiloonina waa in la helo. Xasiloonida xadkeedu muxuu noqonayaa? Qofkaa goormaa la odhanayaa salaadii tuma'niino waa la yimid? Tafsilu rafcahu can hawiyihi, hawiyi oo ha'da la kordhiga weeye, waa soo hoobashada ama soo foorarsashada. Waxaa weeye tuma'niinadu waa in la helaa qadar ay kala socnaadaan markii aad rukuucda u soo socotee soo foorarsanaysay iyo marka dambe ee aad laabanaysid, labadaasi qadar ay kala socnaadaan waa in la helo. Waxay ka dhigan tahay sidii aad u soo socotay ee u soo foorarsanaysay, lugihii baad taabatay, adoon weli istaagin baa dib u noqotay, maad rukuucin, rukuucdaadii may asixin, liannahu tuma'niinadii baa ka maqan. Tuma'niinada markaa maxaa la rabay? Waa tuma'niino tafsilu kala faslinaysa, kala goynaysa, rafcahu ay rafcahu min alrukuuci, rukuucda ka toositaankiisiiba waxay ka goynaysaa can hawiyihi, soo hoobashadii horey ka goynaysaa, soo hoobashadii hore ayay ka goynaysaa. Intee in la-eg bay noqon kartaa? Saynu safiinihii ku soo marnay, biqadri subxaana Allah, soo hoobashadaadii horeed soo foorarsanaysay iyo laabashada dambe ee toosaysid, ugu yaraan in subxaanallaahi la odhan karaa waa inay u dhaxayso. Yacni markii ficilkaagii hore go'ay, soo foorarsigii markuu go'ay ee joogsaday, iyo kan dambe rafcigu markuu bilowday, muddo ugu yaraan hal mar subxaanallaahi la odhan karaa waa inay u dhaxayso. Intaa haddii la helo, aqalu rukuuci wuu helay. Walaa yaqsidu, waa inuusan ula qasdin, bihi birukuuci ama bilhawiyi, markan uu soo hoobanayo, hayrahu hayra arukuuci, waxaan rukuucda ahayn waa inuusan ula qasdin. Dan kalaad u foorarsatay, dabeetana rukuuc baad ka dhigtay, kuwa asixi mayso. Shayga aad u foorarsatay ee aad u soo hoobatay waa inuu rukuucda yahay. Nabar baa lagugu soo tuuro, waad ka gabbatay, horeyna waa usii rukuucday, kuwa asixi maayo. Alaab baa kaa dhacday ood u foorarsatoo soo qabatay, kadibna adoon soo toosin baad rukuucdii kasii dhigtay, kuwa asixi maayo. Marka walaa yaqsidu, waa inuusan ula qasdin, bihi bilhawiyi, soo foorarsigaan iyo soo hoobashadan, hayrahu hayra arukuuci, waxaan rukuucda ahayn waa inuusan ula qasdin. Ka nadiirihi, xaal au la mid yahay kuwa asaga la midka ah. Kuwa asaga la midka ahi waa sujuudda, waa ictidaalka, waa rafci min arukuuca, waa qiyaam min asujuudka. Waxaasoo dhan waxaa loo shardiyaa ayaga qayrkood inaan loo qasdin. Oo haddaad sabab kale u foorarsato saa ku sujuudid adigoo rukuucsan, haddii intaad naxdidoo boodid aad ictidaal ka sii dhigatid, asixi maayaan. Markaa ka nadiirihi xaaluu la mid yahayoo afcaashan oo dhan qofku waa inuu ayaga u qasto, oo waa inuusan dan kale ausan uga hormarin weeyaan. Qaala wa akmaluhu, ay akmalu rukuuci, rukuucda akmalkeedu, taswiyatu dahrin wa cunuqin, qoortiyo dhabarkii oo la simo weeye. Wa an yansiba, iyo inuu toosiyo, rukbatayhi, labada low waa inuu toosiyo, muftariqatayni, ayagoo kala fog. Wa ya'khudahumaa, waa inuu ku qabto, bikafayhi, waa inuu ku qabto. Wa yufariqa, waa inuu kala geeyo, asaabicahu, farihiisa, lilqiblati, xaalay xagga qiblada u jeedaan. Wa yukabira, waa inuu takbiirto. Wa yarfaca kafayhi, labada kafna waa inuu kor u qaado, Ka taxarumihi, sidii markuu salaada xidhanayo oo kale uu kor ugu qaadi jiray. Wa akmaluhu waxay ka dhigan tahay wa akmaluhu maca maa mara, intii laguu soo sheegay iyadoo la rabo. Akmalka waxaa lagu kordhinayaa inta soo socota, yani intii hore iyadu aasaaskii wax ku asaxayeen buu ahaa. Haddii akmalkiiyo sida dhammayska tirana fiican la rabo, maxaa lagu siyaadinayaa? Taswiyatu dahrin wa cunuqin, qoortiisa iyo dhabarkiisa waa inuu simo. Oo waxaa la diidayaa intuu qoorta kor u qaado in uu dhabarku hoos aado, ama intuu qoorta hoos u foorariyo ayaa la diidaya. Markaa taswiyatu dahrin wa cunuqin waa inuu saa u toosiyo. Oo saxaabadu dee waxayba ku tusaaleeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu rukuucsan yahay dhabarkiisa haddii weel wax ku jiraan, biyo ku jiraan la saaro, muu dhaceen. Weelkaasi wuu taagnaan lahaa, ma dhaceen, ma daateen. Wa an yansiba rukbatayhi, labada low waa inuu toosiyo weeye, waa inuu taago. Dee lugaha haddii uu lowyaha dabciyo, ee qaarka dambe dhabarkiisuna hoos buu aadayaa. Markaa lowyuhu waa inay taagan yihiin rukbataynku. Muftariqatayni, waa inaysan isku dheganayn, lugaha la iskuma dhejinaye, xoogaa waa inay kala yar durugsan yihiin weeye. Qadra shibrin bay dhahaan, taaka in la ego waa inay udhaxayso labada lugood oo uusan isku dhejinin. Oo taaggii mar hadduu kala fogeeyo, rukbataynkiina da way kala fogaanayaan. Wa ya'khudahumaa, waa inuu ku qabto, bikafayhi, labada kaf buu saarayaa lowyihii. Wa yufariqa, waa inuu kala geeyo, asaabicahu, farihiisa. Farahan uu kafkaan uu ku qabanaya lowga ayagoo isku dheggan ku qaban maayo xoogaa buu kala geynayaa. Lilqiblati, xagga qibladayna u jeedayaan. Xagga qiblada maadaama le u jeedayaan, rukbataynka xagga horaa laga qabanayaabay ka dhigan tahay, ee xagga xaglaha ee laabma lagama qabanayo. Liannahu markay qiblada u jeedsan karaani waa markay rukbataynka dushooda saaran yihiin weeyaan. Wa yukabira, waa inuu takbiirto, Allahu akbar yidhaahdo, waa takbiiratu lintiqaalkii weeye. Wa yarfaca, waa inuu kor u qaado, kafayhi, labadiisa gacmood. Macnaha markuu rabo inuu rukuuco kor buu u qaadayaa gacmaha. Ka taxarumihi, takbiirtaas rafcigaasoo ka taxarumihi, ka rafci taxarumihi, markuu salaada xidhanayay kor u qaadideedii oo kale ah, oo xadwal mankibeynka au geeyo ama furuuc aludunaynka au la simo. Wayaquula, wa an yaquula, waa inuu yidhahda subxaana rabbiya alcadiim halaaan, saddex jeer waa inuu dhaho. Wayaziida, wa an yaziida, waa inuu kordhiyaa munfaridun, kii keligii ahaa, iyo wa imaamu qowmin, iyo qof dad tujinaya, dadkaasoo maxsuuriina kooban, dadkaasoo raadiina, ay raadiina bitadwiil, dheeraynta raalli ku ah. Wuxuu kordhin karaa allaahuma laka rakactu wa bika aamantu ilaa aakhirihi, dikrigaas iyo aakhirkiisuu kordhinayaa. Wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alcadiimi halaaan, saasuu odhanayaa, saddex jeer ayuu saas odhanayaa. Saddexdaas waxay ka dhigan tahay marka dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa inay saddexdaas sunnanimadeedu aw la yimaadaa, dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa. Saddexda qadarka midda hore la yidhaahdo ayuunbaa waajibaya, waa qadarka ayada ma aha. Oo hadduu rukuuco qadra maa yuqaalu subxaana Allaahi buu rukuucsanaa, laakiin subxaana Allaahi ma odhan, salaadiisi de way asaxaysaa. Liannahu waxa rukniga ahi waa ficilka iyo rukuucda ee adkaarta ma aha. Adkaartu iyadu waa sunno weeyaan, laakiin qadarka weeye waxa laguu sheegaya, qadar subxaan Allaahi la yidhaahdo weeyaane, subxaan Allahi laftigeeda ma aha. Waxaa la sunneeyaa qofka munfaridka ahee keligii tukanaya, ama waa imaamoo laakiin wuxuu imaam u yahay qolo maxsuuriinahoo kooban, weliba raadiina, ay raadiina bitadwiil. Oo fuqahadu mar kasta imaamka waxay ku laasiminayaan salaada inta ugu yar ee ay ku asixi karto inuu ku tujiyo dadka. Marka laga reebo dadka labadaa shardi leh, qowmin maxsuuriin, waa dad kooban. Haddaysan koobnayn oo tiro badan yihiin, Oo aan la kala garanahayn midka daciifka ah, midka qawiga ah aan la kala garanahayn, salaadooda gaabin mooyaane dheerayn looma tujinayo, soo koobid unbaa lagu tujinayaa. Raadiina, kuwa maxsuuriinta ah laftigoodana waxaa loo shardinayaa inay raalli ku yihiin dheeraynta. Hadday qaarkood degdegsan yihiin ama qaarkood leeyihiin noo gaabi salaada, intaas ugu gaabinaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Mucaad salaada dheereeyey aad buu u canaantay nebigu, wuxuuna odhanayaa: "Allaahuma laka rakactu wa bika aamantu." Waa xadiis soo arooray weeyaanoo dheer oo maaragtay: "Allaahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii wama staqallat bihi qadamii." Saasuu odhanayaa. Muslim baa wariyey. Qaala: wactidaalun bicawdin libad'in bituma'niinatin. Waa ruknigii lixaad weeye. Ruknigaa shanaad wuxuu ahaa rukuucdii. Wactidaalun, wasaadisuhaa, rukniga lixaadi, ictidaalun, soo toosidda laga soo tooso rukuucda weeye, taasoo ku xasilaysa bicawdin, laabasho loo laabto, libad'in, meeshii markii hore uu ka soo bilaabay, bituma'niinatin, maca tuma'niinatin, ayadoo xasilooni la socoto. Waa aqaligii, intii ugu yarayd weeye. Ictidaal baa la rabaayo, rukuucdii buu ka soo toosay. Marka uu rukuucda ka soo toosaya waxaa laga rabaa bicawdin libad'in. Bicawdin waa inuu u laabto, libad'in, meeshii au ka soo bilaabay markii hore. Marka waxaa soo wada gelaya qofkii qaa'imka ahaa iyo kii raakica ahaa, kii jaaliska ahaa, labadaba. Waxay ka dhigan tahay markii horeed soo rukuucaysay, meesha aad ka soo rukuucday hadday qiyaam ahayd, waa taagnay oo taag baad ku tukanaysay. Rukuucda markaad ka toostid waa inaad qiyaamkii ku laabatid wey. Qiyaamkii iyo istaaggii waa inaad ku laabatid. Haddii markii hore aad fadhidoo jaalis baad ahayd, waadna rukuucday, ictidaalkaagu waa inaad juluuskii ku laabatid wey. Juluuskii waa inaad ku laabatid wey. Marka ictidaalka ha u qaadanin qofka taagan keliya inuu ictidaal leeyahay. Midka fadhiyaana ictidaal buu leeyahayoo ictidaalkiisu waa inuu u laabto libad'in, meeshii au ka soo bilaabay markii hore. Qabla rukuuc wuxuu ku sugnaa, laabashada loo laabto unbaa ictidaal la yidhaahdaa. Qofku qabla rukuuc xaaladdii au ku sugnaa, hadduu taagnaana taaggiibuu ku laaban, hadduu fadhiyey oo xoogaa au maaragtay hoos u rukuucayna fadhigiibuu ku laaban. Waa ictidaalkii. Markaa bicawdin, laabasho au ku laabto, libad'in, meeshii au marka hore ka soo bilaabay oo rukuucda ka horraysay. Bituma'niinatin baa asna la shardinayaayo, ictidaalkaana waa in asna lagu xasilo. Asagana xasilitaankiisu muxuu noqonayaa? Xasilitaankiisu wuxuu noqonayaa rukuucdii aad ka soo laabatay iyo sujuudda aad aadi doontid waa inay kala soocmaan, waa inay kala soocmaan. Oo markaad soo toostay adoo sidii weli u socdo uun haddaad haddana horey ka sujuudid, ictidaalkii kuuma asaxayo, ictidaalkii kuuma asaxayo. Saxaabigii almusii'u fii salaatihi la odhan jirayna, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku haystay waxay ahayd inuu tuma'niinada ka tegayo salaadda. Intaan kale muuqata wuu samaynayay, wuu rukuucayey, wuu sujuudayey, waxbuu akhrinayey. Mar kastuu nebiga u yimaadana nebigu wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Laabo oo soo tuka, maxo maa tukanine. Waayo, maxaa lagu haystay? Tuma'niino lama imaanahayn, xasiloonidaa ka maqnay. Qaala: wasunna, waxaa la sunneeyaa, rafcu kafayhi, labada kaf inuu kor yeelo, maca ibtidaa'i rafci ra'sihi, madaxiisa koryeelidiisa, koryeelidaasi markay bilaabanayso, qaa'ilan, xaaluu odhanaya: "Samica allaahu liman xamidah." Wa bacda cawdihi, ay wa bacda cawdihi ila alqiyaam, Istaaggii markuu ku laabto ama ila aljuluus, hadba qaabka ku tukanayay, wuxuu odhanayaa: "Rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu." Saasuu odhanayaa. Waxaa la sunneeyaa rafcu kafayhi, labada kaf inuu kor u qaado, maca ibtidaa'i rafci ra'sihi, markuu madaxa ka soo kor qaadayo rukuucda inuu gacmaha kor u qaadaa la sunneeyaa, isagoo odhanaya "Samica allaahu liman xamidah." La soco marka, labadaasi waxay dhacayaan inta qofku au soo socda bay dhacayaan. Rafciga gacmaha kor loo qaadayo iyo "Samica allaahu liman xamida" inta uu qofku soo socdo ayuu labadaas odhanayaa. Liannahu "samica allaahu liman xamidadu" hadda waxay ku jirtaa booskii takbiiraat lintiqaalka, takbiiraadkii lagu guurguuri jiray booskooday ku jirtaa. Takbiiraadkaasina xaaladda intiqaalkay galaanoo qofku markuu ama sii sujuudayo ka soo kacaya bay galaan. Ayaduna saasoo kale waxay gelaysaa marka xaaladda intiqaalka ee aad rukuucda ka guuraysid ee aad maaragtay rafciga aadaysid ayay gelaysaa. Amaa markuu istaago, wa bacda cawdihi, ay wa bacda cawdihi ilaa maa kaana qabla rukuucihi, rukuucda ka hor wixii aw ahaa markuu ku laabto oo kii taagga ku tukanaya aw istaago, kii fadhiga ku tukanayayna aw fadhiisto, wuxuu odhanayaa: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, laka adiga oo keliyuu kuu sugnaaday, alxamdu mahad, mahad oo dhan aday kuu sugnaatay, mahaddaasoo mil'a samaawaati, samaawaadka muggeed ah, samaawaadka buuxin karta, wa mil'a alardi, iyo dhulka mid buuxin karta, iyo wa mil'a maa shi'ta min shayin, iyo shay allaala kii aad adigu doontid mid buuxin kara oo bacdu, bacda asamaawaati waalard, samaawaadkii dhulalka dabadood wax walba wixii buuxin kara oo xamdiya baad leedahay." Saasuu odhanayaa. Ayib. Wayaziida, wa an yaziida, waxaa kaloo la sunneeyaa, ay wa sunna, waxaa la sunneeyaa an yaziida, inuu ziyaadiyo, man mara, qofkii aynu soo marnay. Man maradaasi waa almunfaridu wa imaamu qowmin maxsuuriina raadiina. Qoladii markii horeba la yihi rukuucda waxbay ku dari karaan adkaarta, qoladii weeyaanoo waxay ku darayaan ahla athanaa'i waalmajdi ilaa aakhirihi. Adkaarta inta kale soo aroortay oo intaa ka sii dambaysa ayay maaragtay kusii darayaanoo ahla athanaa'i waalmajdi axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saasay ku darayaan. Bukhaari iyo qayrkood baana wariyey, waa xadiis saxiixa weeye. Ayib. Uma qunuutun, ay uma sunna, waxaa la sunneeyey, qunuutun baa la sunneeyey fi ictidaali aakhirati subxin, subax ragcadda u dambaysa ictidaalkiisa la qunuudo, mutlaqan, ayadoon la kala qaadahayn waqtu naasila iyo kayru naasila, marka mushkiladi jirto iyo markaan mushkiladi jirinba. Wa saa'iri almaktuubaati, wa fii aakhirati saa'iri almaktuubaati, salaadaha faralka ah ee kale ee aan subaxa ahayna linaasilatin baa loo qunuudayaa. Wa witri nisfi haanin, wa aakhirati witri nisfi haanin, ee niska labaad ee witirka aakhirkiisana waa la qunuudayaa, witirkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ah. Kallaahumma hdinii fii man hadayta oo kalaa lagu qunuudayaa, dikrigaas iyo kuwa la midka ah waa la qunuudayaa buu yidhioo dee abcaadii bay ka mid tahay, weliba marka laga tago lagu kabayey sujuudu sahwiga sida inoo imaan doonta. Qunuuddaasi markaa waa laba noocoo, midi waa qunuutu subxiga oo isagu waa joogto filmadhab, waxaana la qunuudayaa fi ictidaali aakhirati subxin, salaada subaxa ah ragcadda u dambaysa ictidaalkeeda, marka rukuucda laga soo tooso ictidaalkaasaa la qunuudaya.
Mutlaqanna weeyaanoo wakhti naasile iyo dhibaata jirta ha ahaado, wakhti aysan naasila jirin ha ahaado, waa laazim, wakhti walba waa la qunuudaya, macnaha waa joogto weeyaan, mustamir ah. Wasaa'iri lmaktuubaati, salaadaha kale ee faralka ah ee afartii soo harayana, linaasilatin baa loo qunuudayaa. Haddii muslimiinta dhibaata ku soo darrido, sida abaar iyo cadow soo duulay iyo maaragtay xanuunno faafaya oo khatar ah, dhibaatooyinkaasoo kale markay yimaadaan, salaadihii kale faralka ahaa waxaa la sunneeyaa in aakhirkooda la qunuudo. Waa witri nisfi thaanin min Ramadaana, bisha Ramadaan niskeeda dambe, 15-ka dambe ayaa la qunuudayaa. Waxaana la qunuudayaa dee aakhirka ragcadda ugu dambaysa ayaa la qunuudayaa. Saa'iru sana, sanadka intiisa kale witirka la tukado filmadhab lama sunneeyo qunuud. Ramadaanta 15-ka hore iyo maaragtay inta kale ee sanadkaba lama sunneeyo. Xadiiska soo arooray oo nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam Alxasan bnu Caliy au baray witirka inuu qunuudana, wax xoog badan oo tilmaamaya in lagu gaar yeelo 15-ka dambe kuma jiro, oo nas sariixa oo saxiix ah oo witirka Ramadaan iyo qayrkiiba ku soo arooray maaragtay witirkiisa qunuudkiisa ma jiro, xadiiska Xasan bnu Cali mooyaane, oo asagana marka sixadiisa iyo warka ku jira laga yimaado aan maaragtay kala caddaynin Ramadaan iyo kayru Ramadaan aan kala caddaynin. Amaa qunuudka subaxa, isaga axaadiis ku soo aroortay oo sixadooda la isku haysto ayay madhabka iyo madaahib kalaba ku saleeyeen. Halka au yidhi kallaahumma hdinii fii man hadayta, oo asagu wuxuu hadda geliyey kaaf, kaafu tashbiiha buu geliyey. Dantuu kaaftaa u geliyeyna waxaa weeye waa inuu muujiyo inuusan jirin alfaad mutacayin ah ama marka la qunuudayo alfaad gaarahoy tahay in lagu qunuudo iyaga keli ah oo aan wax kale lagu qunuudi karin inaysan jirin buu muujinayaa. Oo maaragtay tacbiirkii asalku aw maaragtay maray wuxuu ahaa wa huwa allaahumma hdinii fii man hadayta. Wa huwa qunuudka la yska rabaa waxa weeye allaahuma hdinii fii man hadayta, taasoo laga fahmi karo qunuudka keliya asaxaya ama qunuudka keliya laasimka ay tahay in lala yimaada inuu kaas yahay. Marka maadaama muctamadka madhabku au yahay wixii lagu qunuudaba in qunuudku ku asaxayo, ayaa wuxuu yidhi adkaarta la akhrinayaa waa kallaahumma iyo wixii la midka ah, allaahuma hdinii fii man hadayta iyo wixii la midka ah weeyaan buu yidhi. Ayb. Wa imaamun bilafdi jamcin wayaziida man mara allaahuma ina nastaciinuka wanastakfiruka. Wa imaamun ay wa an ya'tiya, waxaa kaloo la sunneeyaa inuu la yimaado imaamun, kii imaamka ahaay, bilafdi jamcin, lafdi jamac buu la imaanayaa. Allaahuma hdinii dhihi maaye, allaahuma hdinaa ayuu dhahayaa. Mar hadduu imaam yaho dadkii tujinayo, qunuudka wuxuu ula imaanayaa lafda jamcin buu ula imaanayaa, isagoo lafdi jamaca ayuu ula imaanayaa, ama kii subaxaada ama qunuudadii kale ha ahaade. Wayaziida ay wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa an yaziida inuu ziyaadiyo man mara, kii ina soo maray, waa munfaridkii, imaamu qowmin maxsuuriina raadiin, wuxuu ziyaadinayaa allaahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka ilikh, kuwaas iyo kuwa la midkaa buu ziyaadinayaa. Mar haddii dadka uu tujinayaa dad kooban yihiin, raallina ku yihiin in la dheereeyo, kuwaas ayuu maaragtay la imaanayaa. Haddii la yidhi lafdi mutacayini ma jiro, maxaa kaa loo hormariyey oo allaahuma hdinina maxaa loo hormariyey? Waxaa loo hormariyey kaas lafdi ahaan oo witirka lagu qunuudo Xadiiskii Xasan bnu Cali baa ku soo arooray asaga ka lafdi ahaan, waataynu soo tilmaannay. Qaala uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama warafcu yadayhi fiihi. Uma salaatun ay uma bacda alqunuuti, qunuudka dabadii, sunna waxaa la sunneeyaa salaatun wa salaamun calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, salaad iyo salaam rasuulka lagu saliya sala allahu alayh ali wasalam. Oo xadiiska isla Xasan bnu Cali ee witrka ku soo arooray qunuudkiisa waxaa soo aroortay riwaayada Nasaa-i iyo qayrkii wariyeen in uu ku daray maaragtay lafdiga salaada. Ayib, wa rafcu yadayhi baa la sunneeyaa, labada gacmood inuu kor u qaado, fiihi fi lqunuuti, waqtiga qunuudka ee la ducaynayo inuu gacmaha kor u qaado baa la sunneeyaa. Laa masxa, masxi lama sunneeyo, liwajhihi, saasay ka dhigantahay, wejigiisa inuu masaxo ama jidhka kale au masaxo lama sunneeyo. Wayajhara, wa an yajhara baa la sunneeyaa inuu la jahro imaamun, wa yu'ammina aw aamiin dhaho ma'muumuna liducaa'i, inta ducada ah, wayaquula aw yidhaahda athanaa'a, qaybta hanaaga ana uu ka garab akhriyo. Fain lam yasmachu qanata, duusan waxba maqlahayna asagaa qunuudka akhrisanaya. Waxaa la sunneeyaa rafcu yadayhi, laa masxa, ay laa an yamsaxa, inuu masaxo laakiin lama sunneeyo, oo wejiga inuu ku masaxo gacmihii uu kor u qaadayay markuu dhammeeyo inuu ku masaxo wejiga ku masaxo ama jidhka kale au ku masaxo lama sunneeyo. Sababtaan loo sunnayna waa licadami hubuutihi. Xadiis ku soo arooray wejiga waa jiraa laakiin ma asixin. Jidhka inta kalena maba soo aroorin. Jidhka inta kale ducadii la ducaystay in lagu masaxana iyadu ma soo aroorin. Midka wejiga ku soo aroorayna cinda jumhuuri alculamaa ma asixin oo xadiis asaxay ma aha. Wa yu'ammina ma'muumun liducaa'i wayaquula hanaa'a. Laba qaybood bay ka kooban yahay qunuudku. Qayb waa ducada oo allaahuma hdinaa fii man hadayt wacaafinaa fii man caafayt, waa duco. Qaybta ducada ah aamiin buu odhanayaa. Aamiinna macnaheedu waa allaahuma stajib, ilaahu ajiib weeye. Qaybta hanaaga iyo ammaanta ah, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta tabaarakta rabbana watacaalayta, qaybtaas aamiin odhan maayo, waayo duca maahe eh, waa hanaa'un cala Allaahi, waa ammaan Ilaahay la ammaanayo weeye. Marka ammaanta sida imaamku u akhrinaya adna u akhrinaysaa. Markuu soo gaadho intaas adiguna waad akhrinaysaa. Wa yaquula hanaa'a wa an yaquula hanaa'a, hanaagana waa inuu ka garab yimaado weeye. Fain lam yasmachu, hadduusan maqlahayn, oo maalan dee hadda makarafoonnaaba iska jiro, inta badan imaamka in la maqli waayaa way yar tahay. Haddii maalan meel aan makarafoonna jirin lagu tukanayo, safafkuna dheer yihiin oo dadku kala fog yahay, imaamkaaga aadad maqlahayn qiraa'adiisaba ma maqlaysid, ducadiisana ma maqlaysid, qiraa'adiisa ma maqlaysid, ama hoos buuba u akhriyey qunuudkii, alfaadii qunuudka hoos u akhriyey, qanata, kan ma'muumka ay qunuudkiisa uu iska akhrisanayaa. Qunuudkaaga ala iska taagnaan maysidee, mar haddaadan qunuudkii imaamka maqlahayn qunuudkaad akhrinaysaa adigu. Qaala wa sujuudun wa saabicuhaa, rukniga lixaad sujuudun waa sujuud oo maratayni laba jeer la sujuudo, bituma'niinatin maca tuma'niina, xasiloonida iyadoo lala qabo, walow calaa maxmuulin, shay au xambaarsan yahay oo lahu asaga loo xambaariyeyba ha ku sujuudayo, maxmuulkaasoo lam yataxarak aan ku dhaqaaqahayn, bixarakatihi xarakadiisa aan ku dhaqaaqahayn. Wa aqaluhu, sujuudda inta ugu yarna, mubaasharatu bacdi jabhatihi, jabhadiisa ama wejigiisa qayb ka mid ihi inuu la baashiro weeye oo aw gaadho musallaahu, meesha uu ku tukanayo. Ruknigii toddobaad waa sujuudun maratayni, Laba jeer in la sujuudo oo rukuuc walba waxaa ka dambeeya ictidaal, ictidaal walba waxaa ka dambaynaya laba sujuudood baa ka dambaynaya. Macnaha ragcad walba waa ta labada sujuudood leh. Bituma'niinatin maca tuma'niinatin, rukniga waxaa ka mid ahoo daakhilkiisa ku jira tuma'niinadii oo dee gaar umuu soocinayn. Shayga lagu sujuudayaa walow calaa maxmuulin lahu, shay au xambaarsan yahayba ha ahaado, oo maalan cimaamad buu madaxa ku duuban yahay, qayb dheer oo ka mid ah dhulka daadsan. Qaybtaa dhulka daadsan waad kala qaadaysaa. In taxaraka bixarakatihi, qaybta dhulka taallaay hadday adiga dhaqdhaqaaqaaga la dhaqdhaqaaqayso, markaad kacdi way dhaqaaqaysaa, markaad soo rukuucdid way dhaqaaqaysaa, markaad toostid way dhaqaaqaysaa. Dhaqdhaqaaqaagu hadduu saamaynayo la dhaqaaqayso, kuma sujuudi kartid, waayo wuxuu ka dhigan yahay ka shayi minka, shay adiga kaa mid ahoo kale ayuu ka dhigan yahay. Qofkuna bacda ajzaa'ihi, qaybo asaga ka mida kuma sujuudi karahayn, oo maalan gacanta ma dhiganahayn. Marka mar hadduu markaad dhaqaaqdidba kula dhaqaaqayo, wax uun adiga kaa midoo kalu la mid yahay oo lama au dhaqaaqayo. Laakiin waa maro dheer oo aan is ogeyn, oo markaad kacdid, markaad istaagtid, qaybta dhulka taallaa wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayso. Qayb ayadii ka midna waa maxmuulun laka oo waa maaragtay waad xambaarsan, ama dushay kuu saaran tahay ama maradaaday ka mid tahay oo waad guntan tahay. Mar hadduusan xarakadaadu saamayn ahayn, waa uu lagu sujuudi karaa. Wa aqaluhu, aqalu sujuudi, sujuudda inta ugu yari, mubaasharatu bacdi jabhatihi musallaahu, jabhadiisa ee qayb ka mid ihi inay dhulka gaadho weey, waa inta ugu yar. Mar haddii jabhada qayb ka mida ay dhulka gaadhay, qofkaasi wuxuu la yimid aqalu sujuud, sujuudda intii ugu yaraday ku asaxaysay. Wayajibu, waxaana waajibaya, wadcu juz'in, qayb inuu dhulka dhigo, min rukbatayhi, labadiisa low ka mid ah, wa baatini kafayhi, iyo labada kaf baatinkooda, iyo wa asaabici qadamayhi, iyo labada lugood farahooda. Wa an yalaana, waa inuu gaadho, masjidahu, meesha uu ku sujuudayo, hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisu waa inuu gaadho weeye. Tanna waxaa tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa lay faray an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ka sujuudo baa lay faray: aljabha walyadayn waalrukbatayn wa aqraafi alqadamayn. Jabhada oo wejiga ah, labada gacmood, labada low iyo aqraafu alqadamayn, lugaha farahooda. Marka wixii waxaa waajibaya wadcu juz'in min rukbatayhi, labada low wax ka midi waa inay dhulka yaallaan. Wa baatini kafayhi, ay wa juz'un min baatini kafayhi, labada kaf, labada calaacaloodna waa inay gacmahoodu dhulka yaallaan wax ka mid ah. Wa asaabici qadamayhi, iyo labada farood, labada lugood farahooda wax ka mid ah. Yacni wax ka mid ah waxaa loo leeyahay dhammaantood qayb ka mid inay dhulka taalla weeye, inay wada yaallaan shardi maaha. Ilaa hadda maalan atraafu lqadameynka dadka oo dhan uma gaadhaan, maaragtay dhulka uma gaadhaan markay sujuudsan yihiin ama marka ay fadhiyaan, qaar ka mida unbaa laga inay gaadhaan. Marka qayb ka mida waa inay taallo. Kafaynkiina waa saasoo kale, oo qofka haddii gacantiisi godan tahay oo kale oo wax ka mida uun gaadhayaan, intaasaa ku filan. Wa an yanaala, waa inuu gaadho, masjidahu, makaanu sujuudkiisa, meesha uu ku sujuudayo, hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisa inuu gaadho weeye. Wa yarfaca, waa inuu kor qaadaa, asaafilahu, qaybihiisa dambe, calaa acaaliyihi, qaybihiisa sare waa inuu ka kor yeelo. Waxaa la diidayaa qofku intuu dhabarka giijiyo qaab siman inuu u sujuudo oo qaarkiisii dambe iyo madaxiisii ay siman yihiin baa la diidayaa. Qaybaha dambe ee barida iyo kor waa inay koreeyaan weeye qofka.
Acaalidii sarrayn jirtay oo garbihii iyo madaxii iyana waa inay hoos jiraan. Sujuudda saxdii saas wey. Waxaa meesha laga saarayaa isaga oo isgiijinaya in au maaragtay wejiga uu dhulka gaadhsiiya baa la diidaya. Marka hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisii waa inuu masjidka iyo meesha makaanka sujuudda waa inuu aado. Markaasaa waxaa imaanaysa yarfaca inuu kor yeelo asaafilahu, qaybihii dambe ee jidhka, ee calaa acaaliihi au ka kor yeelo qaybihii sarrayn jiray ee madaxii iyo garbihii hoos bay jiraan. Wa akmaluhu, wa akmalu sujuudi, sujuudda sida ugu dhammayska tiran, an yukabbira, waa inuu Allaahu akbar dhaho, lihawiyihi, markuu soo hoobanayo, bilaa rafcin, isagoon gacmaha kor u qaadahayn. Marka sujuudda loo soo hoobanayo Allahu akbar baa la odhanayaa, gacmaha kor loo qaadi maayo, sidii rukuucdoo kale ma aha. Wayadaca, wa an yadaca, waa inuu dhigo, rukbatayhi, labadiisa low waa inuu dhigo, mufaraqatayni, ayaga oo kala durugsan ee aan isku dheganayn. Uma kafayhi, waa inuu labada kaf dhigo, xadwa mankibayhi, labada garab meel la siman. Naashiran, asaga oo fidinaya, asaabicahu, farihiisana au fidinayo. Fidinaya waxaa laga wadaa waa inuusan qabanin, qabdi waa inuusan ku samayn. Madmuumatan, waana inay isku dhow yihiin, lilqiblati, xagga qibladana waa inay u jeedaan. Uma jabhatihi, kadibna jabhadiisa waa inuu dhigo. Uma jabhatahu, jabhadiisuu dhigayaa, iyo wa anfahu, sankiisa. Marka kayfiyatu sujuud fi lmadhab waa saas. Labada lugood buu dhigay, labada rukbatay, labada low buu dhigay, labada gacmood buu dhigay. Markaa kadib buu wejiga dhigayaa, markaa kadib ayuu wejiga dhigayaa. Wa yufariqa, wa an yufariqa, waa inuu kala geeyo, qadamayhi, labada lugood waa inuu kala fogeeyo, qayda shibrin, waataan soo marnay, waa sidii rukuucdo kale un, waa inuusan isku dhejinin lugaha markuu sujuudsan yahay. Wa yubrizuhumaa, waa inuu ka muujiyo, min daylihi, shayga daylkiisa ahee gadaal maryihiisa ah waa inuu ka muujiyo. Macnaha waa inay makshuufatan yihiin oo khuf inuu xidhan yahay iyo sigsaantiya waxyaalaha la midka ah mooyaane, maryihiisaan dambe hadduu maryo waaweyn iyo wax wato inuu ka faydo oo luguhu ay bannaanaadaan ayaa wanaagsan. Gacmuhuna sidoo kale oo markuu sujuudda u dhigayo inay makshuufatan yihiin oo faydan yihiin baa fiican. Wayujaafiya, wa an yujaafiya, waa inuu kala fogeeyaa jidhkiisa, alrajulu ninkii, fiihi fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Sujuudda markuu sujuudaya ninkii waa inuu iskala bixiyo weeye, gacmihiina uu ka fogeeyo dhinacaha, iyo wa fii rukuucihi, iyo markuu rukuucsan yahay labadaba. Yacni labadaa jeerba, xaalatu sujuud iyo xaalatu rukuuc, waa inuu tajaafi sameeyaayo, gacmahana waa inuu dhinacyada ka fogeeyo, jidhkana waa inuu horey u kala bixiyo weeyaane, si maaragtay cambusan oo isku jirta waa inuusan u sujuudin weeye. Wayadumu gayruhu, wixii aan nin ahayna wuu isku dhoweynayaa. Wixii aan nin ahayn labaa soo gelayo, waa qoftii dumarka ahayd iyo khunthal mushkilkii. Ayaga waxaa laga rabaa inay is uruuriyaan ayaa laga rabaa. Wayaquula, wa an yaquula, inuu yidhaahdo, subxaana rabbiya alaclaa halaaan. Wayaziida, waa inuu kordhiyaa, man mara, ciddii ina soo martay, waa munfaridkii iyo imaamkii dadka maxsuuriinta ee raadiinta. Allaahuma laka sajadtu ilaa aakhirihi, dikrigaas allaahuma laka sajadtu wabika aamantu ilaa aakhirihi waa inuu kordhiyo weeye. Iyo wdducaau fiihi, iyo duco la ducaysto, wdducaaa fiihi, iyo duco la ducaysto sujuudda dhexdeeda. Oo dee nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu Rabbi ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, faakhiru ducaaa, ducada badiya. Markuu qofku sujuudsan yahay buu Rabbi ugu dhow yahay, marka ducada badiya. Faqaminun an yustajaaba, waxay ku habboon tahay oo amay u badan tahay in la ajiibe. Qaala wa juluusun, waa ruknigii sideedaad. Wa haaminuhaa, rukniga sideedaad, juluusun, fadhi la fadhiista weeyaan, bayna sajdatayhi, labada sujuudood dhexdooda, bituma'niinatin, maca tuma'niinatin, ayadoo lala qabo xasilooni ou xasilayo. Walaa yutawiluhu, mana dheeraynayo, Iyo wala alictidaal, iyo ictidaalka toonna. Waa laba rukni oo qasiirayn ah, gaagaaban, oo aljalsa bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda fadhiga la fadhiisto, waa rukni yaroo qasiir ah. Ictidaalkuna waa rukni qasiir ah. Mararka qaarkood waxay ka cabiraan arkaan kayru maqsuuda lidaatiha. Marka waa inay gaabnaadaan oo koobnaadaan weeye. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa an yukabira, inuu Allahu akbar yidhaahdo, wayajlisa, iyo inuu fadhiisto, muftarishan, xaal au yahay mid iftiraash u fadhiisanaya. Horaan usoo marray iftiraashku, wuuna keeni doonaayo, isagaaba sheegi doona. Waadican, xaal au dhigaya, kafayhi, labada kaf wuxuu dhigayaa, qariiban, meel u dhow, min rukbatayhi, labada low. Labada low laftigooda saari maayo markuu sujuudda bayna sajdataynka iyo u fadhiyo atixiyaadka iyo, laakiin korkooda oo ku dhow ayuu saarayaa. Naashiran, asagoo oo fidinaya, asaabicahu, farihiisana au fidinayo, farihiisu ay fidsan yihiin. Qaa'ilan, xaaluu leeyahay, rabbi ikfir lii ilikh, adkaarta asagoo akrinaya, rabbi ikfir lii warxamnii ilaa aakhirih. Wa bacda haaniyatin yaquumu canha. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa, bacda haaniyatin, ragcad labaad dabadeed oo yaquumu canhaa aw ka kacayo, jilsatun baa la sunneeyaa, fadhi khafiifa fudud, jalse khafiifa baa la sunneeyaa. Iyo wa an yactamida, iyo inuu cuskado, fii qiyaamihi, markuu istaagayo oo min sujuudin wa qucuudin iska taagayo, calaa kafayhi aw cuskada baa la sunneeyaa. Wa bacda haaniyatin, ay wa sunna lahu, waxaa loo sunneeyaa bacda haaniyatin, waa bacda sajdatin haaniyatin, bacda ragcatin haaniyatin maaha. Sunna, waxaa la sunneeyaa, bacda haaniyatin, ay bacda sajdatin haaniya, sujuudda labaad dabadeed, haaniyadaasoo yaquumu canhaa aw ka istaagayo. Sujuuddii labaad buu ka soo toosay, wuuna kacayaa oo atixiyaad u fadhiisan maayo. Waxaa la sunneeyaa fadhi yar oo khafiif ah, fudud. Waa jalsatu istiraaxadii weeye, jalsatulistiraaxa weeyaan. Jalsatulistiraaxa markaa waa goorma? Waa mar sujuud laga soo kacay oo yaquumu canha aw iska taagayo. Maxaa ku baxaya? Hadduu atixiyaad u fadhiisanayo, atixiyaadka markuu u fadhiisto jalsatulistiraaxa uma baahna. Jalsatulistiraaxa ila wuuba fadhiyeyba eh. Laakiin marka jalsatu istiraaxada loo baahdaa waa goorma? Sujuud buu ka soo kacay, sujuuddaa au ka soo toosayna qiyaam toosa baa ku xiga oo wuu istaagi doonaaye ma atixiyaadsanayo. Jalse khafiifa ah buu qaadanaya, markaasuu istaagayaa. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yactamida, inuu cuskado, fii qiyaamihi min sujuudin, markuu sujuud ka soo kacayo, iyo wa qucuudin, iyo fadhi aw fadhiyey markuu ka istaagayaba, cuskasho aw cuskado, calaa kafayhi, labada kaf aw cuskado, ama ha duubo oo iyagoo duuban ha ku kaco, ama dhulka saan ha u dhigo, in lagu kacaayo waa sunno weeye. Qaala watashahudun wa salaatun cala alnabiyi bacdahu wa qucuudun lahumaa walisalaami. Saddex rukni buu israacinaya: taasicuhaa wa caashiruhaa wa xaadi cashriha. Saddexdaa rukni buu israacinaya. Tashahudun, atixiyaad weeye. Wa salaatun, salaad lagu saliyo weeye, cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga lagu saliya, bacdahu ay bacda atashahudi, atixiyaadka dabadii. Wa qucuudun, fadhi loo fadhiista weeyaan, lahumaa, labadaa loo fadhiista, iyo walisalaami, salaamo naqsiga loo fadhiisto. Marka aakhirka salaada intanoo rukni baa isugu imaanaya. Tashahudkii waa rukni. Tashahudkii atixiyaadka rukniga ana waa midka salaada u dambeeyo weeye. Ama atixiyaadka hore, salaadaha labada atixiyaad leh, kan hore rukni ma aha, waa inoo imaan doonaa, abcaadda ama sunnayaashu ku jira. Iyo wa salaatun cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Iyo salaada nebiga lagu salliyo bacda tashahud athaani, ataxiyaadka labaad dabadiisa midka dhacaya weeye, oo bacdahu bacda tashahud athaani, tashahudka labaad ka dambeeya weeye. Wa qucuudun lahuma, labadaas in fadhi lagu akhriyo, fadhigaasi asna waa rukni weeye, fadhigaasi asna waa rukni weeye. Walisalaami, salaamta, salaamo naqsiga asagoo fadhiya inuu akhriyaana, fadhigaasi weli ruknigiibuu ku jiraa. Amaa salaamo naqsiga ayada wuu soo wadaa, wuu keeni doonaa, laakiin salaamo naqsigu waa inay dhacdo ayadoo lagu jiro qucuudkii rukniga ahaa, fadhigii rukniga ahaa iyadoo lagu jira waa inay dhacdaa. In caqibahaa, intaasuba goormay waajib noqonayaan? In caqibahaa, hadduu ka dambeeyo, salaamun, salaami ka dambaysa weeye. Yacni fiiri, atixiyaadka iyo salaada nebiga lagu salliyo iyo fadhiga lagu dhex akhrinayo, saddexdaasuba waxay waajib noqonayaan in caqibahaa salaamun, haddii salaamu naqsi ka dambeeyo oo kuwii u dambeeyey salaadda ay yihiin. Amaa haddii qiyaam ka dambeeyo oo atixiyaadkii hore ay yihiin, atixiyaadka horena waajib ma aha, fadhigiisu waajib ma aha, salaada nebiga lagu salliyaa calayhi salaatu wasalaam rukni ma aha intuba. Markaa saddexdanba waxay waajibayaan ama rukni noqonayaan, tashahudka iyo salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qucuudka loo fadhiistaaba, in caqibahaa salaamun, haddii gadaasheeda ay salaani tahay. Wa ilaa, haddii aysan salaamo naqsi ka dambaynin, fa sunnatun, waa sunno wey. Intuba waa sunne. Taxiyaadkii waa sunne, ee salaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyayey iyo fadhigii la fadhiisanayay, saddexdaasuba sunnay noqonayaan. Ka salaatin bayna la mid yihiin salaad lagu salliyo cala al aali, aalka lagu salliyo, fii aakhira, ragcadda u dambaysa, ay fii tashahud aakhira. Saddexdaas inay sunno yihiin waa la soo sheegay haddaysan salaami ka dambaynin. Oo mar haddaan salaami ka dambayn oo atixiyaadku kii dhexe yahay, atixiyaadkaasi waa sunne, fadhigiisuna waa sunne, salaada nebiga lagu salliyaana waa sunne. Waxaa la mid a ka salaatin cala alaali, aalka nebiga in lagu salliyo fii aakhira, ay fii tashahudin aakhira, tashahudka aakhirka eh u dambeeya, tashahudkaa gadaashiisa salaada lagu salliyo aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, yadna waa sunne, iyaduna waa sunno weeye. Taasuu ku tusaaleeyey marka. Wa kayfa qacada, qaab allaala qaabkuu u fadhiistaa, jaaza, waa bannaan tahay. Wa sunna, laakiin waxaa la sunneeyey fii gayri aakhira, midka u dambeeya wixii aan ka ahayn, oo aakhirka oo laa yacqubuhu ausan ka dambaynahayn sujuudun, sujuudi aysan ka dambaynahayn, fii gayri aakhira, aakhirka wixii aan ahayn oo laa yacqubuhu sujuuduna aysan ka dambayn, iftiraashin baa la sunneeyey, iftiraash baa la sunneeyey. Ayib, iftiraashkaasoo ah bian yajlisa, inuu ku fadhiisto, calaa kacbi yusraahu, ee kacbiga, canqowga bidixdiisa, wayansiba yumnaahu, midigtiisana au taago, wa yadaca, aw dhigo, atraafa asaabicihina lilqiblati aw u dhigo, oo qiblada xaggeeda au u jeediyo. Wa fi laakhirina tawarukun baa la sunneeyey, tawarukin baa la sunneeyey. Wa huwa tawarukaasina kaliftiraashi buu la mid yahay, laakiin yukhriju, wuu soo saarayaa, yusraahu min jihati yumnaahu buu ka soo saarayaa xagga midigta ah. Wa yulsiqu, wuxuu ku dhajinayaa, warikahu ama wirkahu, maaragtay, sintiisana bilardi, dhulkuu ku dhajinayaa. Wuxuu yidhi: wa kayfa qacada jaaza. Wa kayfa qacada, qaab allaaliya qaabku u fadhiista qacadaadka salaada, jaaza, way bannaan tahay. Iftiraash, tawaruk, qaabkii loo fadhiistaa waa bannaan yahay, laakiin way kala sunnaysan yihiin oo way kala fiican yihiin. Oo wuxuu ku yidhi: wa sunna, ay wa sunna, waxaa la sunneeyey fii gayri aakhirin, ay fii tashahudin aakhira, tashahudka aan midka u dambeeya ahayn, tashahudka midka u dambeeya aan ahayn, tashahudka midka u dambeeya aan ahayn fadhigiisa, fadhigaasoo isla markaana laa yacqubuhu sujuudun, sujuudi aysan ka dambaynin. Halkaa wuxuu ku saarayaa marka Jalsadii bayna sajdataynku ku saarayaa. Haddii intaa laga helo, iftiraash baa la sunneeyaa. Intee laga helay? Qucuudkan iyo fadhiga kan midkii salaada u dambeeyey maaha. Qucuudkanna mid sujuudi ka dambayso ma aha, oo sujuudi kama dambayso. Intaa haddii la helo, iftiraashin baa la sunneeyey. Ayib, waxaad tidhaahdaa fadhigani ama qucuudkani waa kayrul aakhira weeye, aakhirka midkii aan ahayn weeye, aakhir ma aha. Laa yacqubuhu sujuudun, sujuudina kama dambayso. Iftiraashin baa la sunneeyey dheh. Iftiraashkaasoo ah bian yajlisa calaa kacbi yusraahu, waa horaan u soo marnay. Wuxuu ku dul fadhiisanayaa kacbiga ama canqowga bidixda. Wayansiba, wa bian yansiba, waa inuu taaga, yumnaahu, midigtana waa inuu taago. Wayadaca, waa inuu dhigo, atraafa asaabicihi, farihiisa, lugihiisa farahoodana, lilqiblati, xagga qibladu u jeedinayaa, qibladay u jeedayaan. Oo hadduu kala kaxeeyo dee u jeedi maayaan, qiblada u jeedi maayaan. Lugtan au taagaya oo midigta ana waxaa la rabaa aqraafteeda iyo faraheedu waa inay iyaduna qiblada u jeedaan weeye, qiblada inay u jeedaan weeye. Wa fi laakhiri, ay wa fi tashahudi alaakhiri, tashahudkii u dambeeyey, tawarukin baa la sunneeyaa. Tawaruk, sin u fadhiisasho. Wuxuu yidhi kal iftiraashi weeyaanoo asaga iyo iftiraashku waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo keliya laba shay. Shayga koowaad ku kala duwan yihin waxaa weeye yukhriju yusraahu min jihati yumnaahu, bidixdu waxay ka soo baxaysaa midigta hoosteeda ayay ka soo baxaysaa, lugtan midigee taagan hoosteeday ka baxaysaa. Wa yulsiqu warikahu ama wirkahu, sintana wuxuu dhigayaa oo ku cadaadinayaa ama uu goglayaa, bilardi, dhulka ayuu goglayaa. Tawarukiina waa kaas weeye. Wa an yadaca fii qucuudi tashahudayhi yadayhi calaa tarfi rukbatayhi. Wallahu aclam, halkaa joogo, billahi towfiiq.